Waxaana soo koobay waxay naga mudnaayeen walaalahayna Turkiga. Walaashay Jawaahir Baarqab ayaa soo koobtay. Turkiga qalbiga ayuu nooga yaallaa, marnaba ma iloobi doonno wixii ay noo qabteen maalintii ay mudneeday ayaana keenayso xasuustaas ayada ah inaan la iloobin. Maalin dadkayna isku dhex daadsan yihiin, ilmahayna hooyadooda ay ku dul dhimanayaan qaajo dartood, cid gurmad u fidisana aysan jirin, ayuu intuu diyaarad soo qaatay isigay haweenkii islaantiisii halkan yimaadeen. Kadibna adduunka indhihiisa ayuu nagu soo jeediyey. Taas ayaana waxay keentay inaan iloobi weynay. Annaga mar alle markii ay dhacday musiibada, ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay, oo aan dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimo udiinkii intaan isu keennaan dhahna walaalahayn aan u ducayno, intaan qorraxda istaagnaan Ilaahay u baryaynay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ducadayna u aqbalo. Waa runtii waa dadaaliyey guddiga, maxaa yeelay markii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo magacaabay dadaalkii ay bilaabeen, runtii lacagta halkan laga sheegay, lacag hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Turkiga lacag isu dheelitira isu qalanta maaha, laakiin tabartii ayaa intaas tidhi. Waana dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa insha Allahu walaalahayna qalbigaynaan tusaynay inaan maaragtay waxaan kari karna aan qabanno, weliba aan la gaarno. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen rati riyo xaglaha kaa xagtaa rati madala kaaga roon. Wax soo daaho megag jawiya ah waxaa dhaamo wax yaroo wakhtigooda gaaraa dhaanto. Marka taas ayaan waxaan leenahay juhdigaan la bixiyo waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. Intaa kadib Turkiga safaaradooda ugu weyn adduunka Soomaaliya ay ku taallaa. Isbitaalkan annaga wax ku daaweysanaynana ayagaa noo dhisay, waddada laamiga aan marnana iyadoon laami jirin ayagaa noo sameeyey. Waxa ay noo qabteen wax la soo koobi kara maahan. Ciidankaynana ayagaa noo tababaray. Waxaan leenahay Turkiga ha noolaado, Rajab Tayyip Erdogan madaxweynuhuna ha guulaystaan leenahay mar walbaba. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa shantii malyan waxbaa ka dhiman. Markay way nagu habboon tahay isleeyahay shantii malyan lacagta inaan gaadhsiino. Marka 180-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir aa bixinaya mar labaad. Ra-iisul wasaaraha hadda markii noola sheegaa meesha ku kaftannay. Marka calaa kulli xaal walaalahayna isteedyada ee abda maqan oo doorkoodii maqan yahana waxaan rajaynaynaa inay ayaguna yimaadaan aan rajaynaynaa. Mana dhammaanin oo baahidu mar walba waa taagan tahay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa shantii malyan inaan sii gudbinno oo waxa aan bixinayno aysan noqon qabyo, aysan nago noqonin. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira waayo waa dhammaystiraynaa. Marka in alle intii halkan laga sheegay oo ganacsatada ah oo bunuugta leh oo ganacsiga kaloo caadiga ah, baarlamaanka, shacabka iyo wiilkii yarka ahayee 200,000 oo soo shaqaysta tabarucay, wiilkaas ha noogu filnaado tusaale. Waa hubaa 200,000 ka badan ayaa dad annaga naga mida iyagoo heli karaysan dhiibaynin, laakiin ninkaasina qalbigayna ka mogo'i doono. Maalintii Rajab Tayyib Erdogan qalbigiisa ay nagu saamowdo wiilkaas Sheekh Bashiir sheegay qalbigayna u taabtay haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay duqa magaalada, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf. Sida uu sadaqadii hore u bixiyo mid kalena u daba dhigay, saasoo kaletood ayaan uga ajir badinaynaa kuwa hadda bixinaya ee inta lahaayo inta kale kusoo dari doona. Naga raalli ahaada, waxaan rabnaa in la wareejiyo jeegii loogu talagalay walaalaheenna Turkiga. Saas daraaddeed waxaan
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.